Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa makhluuqaad waaweyn oo u eg sida bil'aadanka oo kale, laakiin aad bay uga awood badnaayeen marka loo eego aadanaha. Haddana waxaan aragnaa mid ka mida oo lagu magacaabo Darutaan. Intaa kadibna mid ka mida makhluuqyada ayaa sheegay in sixir lagu laayay dad badan. Dhacdadaa darteedna qabiilku waxay ku qasbanaadeen inay halkan isaga guuraan. Intaa dabadeedna waxaan aragnaa Darutaan naagtiisa oo faalinaysa. Lamaanuhuna markay xaaladdan arkeen waxay ka walwalsanaayeen mustaqbalka ilmahooda. Intaa kadibna dhammaan origgii waxay iskugu yimaadeen hal goob, waxaana halkaa ku aragnaa hoggaamiyahooda oo la odhan jiray Gudlaan. Sidoo kalena wuxuu lahaa awood sixir oo aad u sarraysa. Asagoo xirfaddiisa ka faa'iidaysanayana wuxuu qaatay dhammaan adeegyadii origga. Dhanka kalena waxaan aragnaa gabar bil'aadan iyo oorig ay iska dhaleen, taasoo maxbuusad u ahayd Gudlaan, sababtoo ah ma aysan rabin inay ku garab siiso faldembiyeedyadiisa. Arrintaana waxay la micno tahay inay tahay bahal wanaagsan. Markii taa laga soo tagana Gudlaan sidoo kale wuxuu halkan ku haystay dad badan. Intaa kadibna gabar ayaa Gudlaan weydiisatay inuu ka sii daayo xabsiga oo ay halkan isaga tagaan. Guldaanna asagoo arrintaa ka duulaya wuxuu bilaabay inuu sixirkiisa ku baraaweeyo dadkii u xirnaa. Si uu arrintiisa ugu guulaystana wuxuu u baahnaa duco badan. Intaa kadibna Gudlaan dadka hortooda wuxuu ku qaatay dhammaan ruuxdii dadkii u xirnaa, isagoo adeegsanaya sixirkiisa. Taa beddelkeedana wuxuu furay marin weyn, taasoo ay makhluuqyadan ku aadi karaan duni kale asagoo isticmaalaya sixirkiisa. Gudlaanna kala bar dadka qabiilkiisa halkaas ayuu u diray. Gudlaanna kala bar qabiilkiisii markuu halkaa u diray waxaa isxiray albaabkii meesha, halka kala bar oorigana ay ku hareen adduunkooda. Dhanka kalena waxaan aragnaa xaaskii Darutaan oo foolanaysa. Arrintaana markuu saaxiibkeed arkay aad ayuu ugu xanaaqay asagoo ka xun xaaladda ay ku jirto xaaskiisa. Intaa kadibna waxay dhashay ilmo yar, balse ilmihii wuu ka dhintay. Intaa dabadeedna Gudlaan asagoo isticmaalaya sixirkiisa ilmihii yaraa ruuxda wuxuu uga beddelay xayawaan. Arrintaana waxay keentay in cunugii yaraa uu badbaado. Dhinaca kalena boqorka iyo taliyihiisa waxay farriin ka heleen meel lagu magacaabo Astromine. Farriintaana waxay sheegaysaa in qof uu soo weerari doono ayaga. Intaa kadibna boqorkii wuxuu u yeeray taliyihiisa wuxuuna ku amray inuu halkaa aado. Lowtarna markuu halkaa tagay wuxuu meesha kula kulmay nin sixiroolo ah. Sidoo kalena Lowtar sixirka wuxuu ka aaminsanaa inuu yahay wax qalad ah. Intaa kadibna wuxuu garaacay ninkii sababtoo ah dhinacyadiisa waxaa yaalay meydad badan. Intaa dabadeedna wuxuu weydiiyey cidda uu yahay iyo sababta uu halkan u yimid. Sixiroolihii ayaa asaga ugu jawaabay, dhib weyn ayaa idinku soo socda. Qaladna ha ii qaadan sababtoo ah anigu maahi cadowgiina, balse halkan waxaan u imid inaan idin caawiyo. Intaa kadibna Lowtar ayaa ninkii weydiiyey waxa uu ka hadlaayo. Sixiroolihiina wuxuu ugu jawaabay inuu meydadkan baarayo si uu xaqiiqada u ogaado. Intaa dabadeedna Lowtar ninkii wuxuu u oggolaaday inuu baaro meydadka. Kadibna qiic cagaara ayuu soo tufay meydkii. Intaa kadibna Lowtar wuu cabsaday wuxuuna yidhi waa inaan arrintan boqorka u sheegaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Kadibna labadoodii waxay u baxeen si ay ula kulmaan boqorka. Boqorkuna markuu hadalkooda dhagaystay wuxuu ka codsaday in loo keeno ninka waardiyeeya meesha. Ninkaas la wacayna wuxuu ahaa ilaaliyaha Istromaynka. Sidoo kalena wuxuu ahaa sixiroole awood badan. Intaa kadibna sixiroolihii iyo Lowtar waxay u baxeen si ay ugu yeeraan ninkaas. Markay meesha tageenna waxay la wadaageen arrintii oo dhan. Sidoo kalena waxay u sheegeen in boqorka uu asaga uga yeeray qasriga. Intaa dabadeedna ninkii waardiyaha ahaa asagoo sixirkiisa isticmaalaya halkan ayuu isaga tagay. Isla markiina wuxuu gaaray qasriga. Boqorkuna markuu ilaaliyaha arkay aad ayuu u farxay, sababtoo ah caawinaad ayuu ka rabay. Sidoo kalena wuxuu u sheegay xaaladda meesha ka jirta. Intaa dabadeedna waardiyuhu wuxuu soo jeediyey in baaritaan uu ku sameeyo gurigii uu sixirooluhu meydadka ka helay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaan halkaa xog ka helno. Intaa dabadeedna waxay aadeen meeshii ayagoo horay u sii kaxaystay qaar ka mid a ciidamada, balse islamarkiiba oorigii ayaa soo weeraray ayaga, waxayna bilaabeen in ciidamadooda ay si xun u laayaan. Dhanka kalena Lowtar markuu arrintan arkay wuxuu isticmaalay awoodda sixirkiisa, wuxuuna ku guulaystay inuu qabqabto dhammaan ooriggii weerarka soo qaaday. Oorig aan lama diidayna lama dili karo. Ilaaliyayaashana ayagoo sixirkooda isticmaalaya waxay ku guulaysteen inay soo afjaraan cadowga. Kadibna magaaladoodii ayay dib ugu soo laabteen. Dhanka kalena intuu dagaalku socday Darutaan saaxiibkii wuxuu weeraray Lowtar, balse gacanta ayaa laga jaray asaga. Arrintaana waxay sababtay inuu goobta isaga baxsado Darutaan saaxiibkii. Dhinaca kalena Darutaan markuu arrintan arkay asna goobta ayuu isaga cararay. Intaa dabadeedna Darutaan wuxuu arkay gabadhii Karoona ahayd oo silsilad ku xidhan.
Kadibna wuu sii daayay, balse markay doonaysa inay baxsato waxaa ayada qabtay sixiroolihii asagoo isticmaalaya sixirkiisa. Intaa dabadeedna Lowtar iyo sixiroolaha Garoona waxay u geeyeen boqorka si loo xiro. Kadibna boqorkii ayaa ayada weydiiyey qofka ay tahay iyo sababta ay halkan u timid, waxayna ugu jawaabtay: "Annagu ma nihin kuwa dunidan ka yimi, waxaan halkan u joognaa inaan gacanta ku dhigno adduunka, sababtoo ah meeraheennii wuu burburay." Kadibna boqorku wuxuu caawinaad weydiistay Garoona, sababtoo ah wuxuu xaqiiqsaday in Garoona aysan jeclayn qabiilkeeda, waana sababta aysan ugu biirin ayaga. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Darutaan saaxiibkii, kaasoo ku sigtay in ciqaab dila uu ku xukumo hogaamiye Gudlaan, sababtoo ah wuxuu ku guuldaraystay inuu ka adkaado bil'aadanka. Intaa kadibna Gudlaan Darutaan saaxiibkii wuxuu weydiistay inuu ku soo wareejiyo ruuxdiisa, sidaana uu ku dhinto, balse Darutaan ma doonayn in saaxiibkii la dilo, sidaa darteedna wuu badbaadiyey. Gudlaanna markuu arrintan arkay aad ayuu u xanaaqay, halka Darutaanna uu isku dayayo inuu dejiyo Gudlaan. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in dagaal uusan ka dhexaynin ayaga, balse cadow kale ay leeyihiin, sidaa darteedna ha dilin dadka qabiilkeenna ee dil cadowgeenna. Gudlaanna markuu hadalkaa maqlay wuxuu cafiyey Darutaan saaxiibkii. Intaa dabadeedna Gudlaan wuxuu sheegay inay ku qasban yihiin in dadka xidhan la sii daayo si awooddooda ay u kororto. Sidoo kalena wuxuu amar ku bixiyey in dad badan lagu soo daro dagaalka. Maalintii xigtana Darutaan iyo saaxiibkii ayaa ka wada hadlaya sida ay xaaladdu tahay. Darutaan saaxiibkiina wuxuu asaga u sheegay in dhibaatadan oo dhan uu mas'uul ka yahay sixirka Gudlaan. Qof kastoo Astromaanka joogana wuu dhiman doonaa haddii aynan Gudlaan halkaa ka celin. Darutaanna saaxiibkii wuxuu ugu jawaabay: "Waa inaan qaadnaa tallaabo asaga ka dhan ah." Saaxiibkiina wuxuu asaga u sheegay inaysan awood u lahayn inay ka hortagaan Gudlaan. Dhanka kalena maalintii xigtay boqorku qorshihiisa wuxuu ku darsaday Garoona, halka boqoraddana ay midi qaasa siisay Garoona, ayadoo u sheegaysa in mididan ay caawin doonto xilliyada adag. Intaa dabadeedna Garoona waxay u timid qabiilkeeda ayadoo uu la socdo sixiroolihii. Kadibna Darutaan ayaa ayaga arkay, balse waxba ma yeelin. Intaa dabadeedna sixiroolihii Darutaan wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu heshiis la galo kooxdooda. Sidoo kalena wuxuu weydiistay inuu boqorka kula kulansiiyo Buurta Madow. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa boqorka iyo ciidamadiisa oo aaday Buurta Madow si ay halkaa ugula kulmaan Darutaan. Intaa kadibna labadoodii si wada jira waxay u qorsheeyeen in la dilo Gudlaan, balse dadkii Gudlaan ayaa basaasay ayaga. Intaa kadibna weerar ayaa lagu soo qaaday ayaga. Intaa dabadeedna ilaaliyihii ayaa istaagay buurta, asagoo sixirkiisa isticmaalayana wuxuu sameeyey derbi u dhexeeya dadka iyo Origa. Intaa kadibna waxaan aragnaa wiilkii boqorka oo taagan derbiga dhinaciisa kale, wuxuuna awoodi waayey inuu dadkiisa u tago, sababtoo ah derbigu aad ayuu u xoogganaa. Intaa kadibna wiilkii waxaa dilay Darutaan saaxiibkii, halka boqorkiina uu isku dayayo inuu badbaadiyo wiilkiisa, balse wuxuu awoodi waayey in derbiga uu dhinaca kale uga gudbo. Dhanka kalena Garoona iyo sixiroolihii waxay aadeen dhanka buurta ayagoo eryanaya ilaaliyaha, balse markay meesha tageen waxay arkeen ilaaliyihii oo suuxsan, sababtoo ah wuxuu isticmaalay sixir xaddhaaf ah. Intaa kadibna sixirooluhu wuxuu soo qaaday ilaaliyaha, kadibna markuu indhaha ilaaliyaha arkay wuxuu ogaaday in la madiideeyey asaga. Intaa dabadeedna Garoona iyo sixiroolihii waxay asaga geeyeen buundada sixirka, kadibna halkaas ayay dhigeen. Intaa kadibna Garoona waxay u baxday si ay u raadiso macluumaad dheeraada oo ku saabsan sixirka, halka sixiroolihiina uu bilaabay inuu akhriyo buuggiisa. Intaa kadibna wuxuu arkay nin meesha taagan. Ninkiina wuxuu asaga u sheegay in ilaaliyaha uu yahay qofka ka caawiya Gudlaan inuu halkan sixirkiisa keeno. Sidaa ayayna Origu ku soo galeen magaaladan. Intaa kadibna sixiroolihii wuxuu arrinta si dhaqsiye leh ula wadaagay Lowtar. Lowtarna markuu arrintan maqlay wuxuu ka shakiyey ilaaliyaha. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Darutaan saaxiibkii oo dilay Darutaan iyo raggiisii, sababtoo ah wuxuu khiyaanay ayaga asagoo caawinaya dadka. Intaa dabadeedna saaxiibkii Darutaan sidoo kale xaaska Darutaan wuxuu ka caawiyey inay halkan ka baxsato si ay u badbaadiso nolosha cunugeeda. Laakiin intay jidka ku socotay waxaa ayada qabtay mid ka mid ah askarta Gudlaan. Intaa kadibna cunugeedii intay dembiil ku ridda ayay biyaha raacisay. Kadibna waxaa bilowday dagaal u dhexeeya ninkii iyo xaaska Darutaan, labadoodiina way isdileen. Dhinaca kalena ilaaliyaha boqorka wuxuu u soo jeediyey in weerar lagu qaado Origa oona la laayo, laakiin Lowtar ayaa boqorka u sheegay in arrintaa aysan hadda suurtagal ahayn. Boqorka oo ka xun dhimashada wiilkiisana wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Origa, halka ilaaliyihiina uusan ka qayb qaadan dagaalka, wuxuuna aaday magaaladiisii asagoo ka cudur daartay dagaalka. Dhanka kalena Darutaan wuxuu wajahay Gudlaan asagoo u sheegay in labadooda qofkii adkaada uu noqon doono hogaamiyaha cusub ee qabiilkooda. Kadibna Gudlaan iyo Darutaan waxaa dhex maray dagaal weyn.
Dhinaca kalena waxaan aragnaa ilaaliyihii oo bilaabay inuu isticmaalo sixirka cagaaran, awooddiisii ayuuna dib u helay, halka Darutaan iyo Gudlaan ay ku mashquulsan yihiin dagaalka. Intaa kadibna Gudlaan wuxuu arkay ilaaliyihii oo bilaabay inuu isticmaalo sixirkiisa. Haddana wuxuu si buuxda u furay albaabkii sixirka, sababtoo ah Darutaan waxaa lagu khiyaanay dagaalka, sidaa darteedna ruuxdiisii ayaa laga qaatay. Dhinaca kalena muddo gaaban gudaheed waxaa meesha yimid ciidamadii boqorka. Intaa dabadeedna waxaa bilowday dagaal u dhexeeya dadka iyo oorigyada. Intaa kadibna Lowtar ayaa sixiroolaha u sheegay, waa inaan celinnaa boqorka si dagaalka looga baaqsado. Balse sixiroolihii ayaa ugu jawaabay, intaan boqorka la celin ka hor waa inaan joojinnaa ilaaliyaha si uusan Gudlaan uga caawin inuu furo waddada. Dhinaca kalena Gudlaan wuxuu ku guulaystay inuu furo albaabkii sixirka ahaa, sidaa darteedna oorigyadii soo haray waxay bilaabeen inay dib ugu laabtaan adduunkoodii ay markii hore ka imaadeen. Lowtar iyo sixiroolahana waxay u tageen ilaaliyaha, dagaal kadibna way ka adkaadeen. Dhinaca kalena dhammaan oorigyadii soo haray waxay awoodi waayeen inay dib ugu laabtaan caalamkooda, sababtoo ah waxaa ka xirmay albaabkii ay ku bixi lahaayeen. Intaa kadibna waardiyihii wuxuu qabtay howl wanaagsan intuusan dhiman ka hor, sababtoo ah wuxuu furay albaab kale oo loogu talagalay dadkii xabsiyada ku jiray ee oorigyada ahaa inay dib ugu laabtaan meelahoodii. Boqorkuna markuu arrintan arkay askartiisii wuxuu ku amray in maxaabiista halkaa la geeyo. Askartiina waxay aqbaleen codsiga boqorkooda. Intaa dabadeedna dhammaan maxaabiistii ayagoo badqaba ayay guryahooda ku laabteen. Dhanka kalena oorigyadu waxay laayeen dad badan. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa boqorkii oo Garoona weydiistay inay disho intaysan dilin oorigga ka hor, si ay oorigyadu ugu farxaan geeridiisa, xasiloonnina u dareemaan, arrintaanna ay u noqoto mid ay ku nabdaan dadka iyo oorigyada. Halka Garoona aysan doonayn inay arrintan samayso, balse waxay dareentay in arrintan ay lagama maarmaan tahay si xal loo helo. Sidaa darteedna boqorka waxay ku dishay mididii ay ayada siisay boqoradda. Bahalladuna markay arrintan arkeen Garoona waxay u geeyeen Gudlaan. Intaa kadibna Gudlaan aad ayuu ula dhacay arrinta ay samaysay, wuuna ku bogaadiyey. Dhinaca kalena Lowtar markuu meesha yimid wuxuu arkay boqorkii oo la dilay, isla markiina wuxuu fahmay cidda arrintan samaysay inay tahay Garoona. Intaa dabadeedna wuxuu meesha ka soo qaaday meydkii boqorka. Intuu waddada ku socdayna waxay isdagaaleen saaxiibkii Darutaan, halkaa ayuuna ku dilay Lowtar. Intaa dabadeedna meydkii boqorka wuxuu geeyey qasriga. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa boqoraddii oo aas qaran u samaynaysa boqorka, sidoo kalena waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana oorigyada. Intaa kadibna waxay abaanduulo ka dhigatay Lowtar. Dhanka kalena waxaan aragnaa qof helay wiilkii Darutaan. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.